Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtaan iyo si walba inoo maqlaysaan, waa idin salaamaya. Maanta sidoo kale waxaa jeclaystay inaa video kale oo halkan yar mar walba u daawado oo Macalin Cabdallah ay dhahaan ugu qoran tahay TikToka, talooyin fiicanne dadka usoo jeediyo, video oo soo dhigay oo saameyntiisa leh, dadka laakiin aysan ku baraarugsaneyn. Aan aada u jeclaystay inaan la wadaago. Of course af Soomaaliya ku hadlaa qaabka, laakiin ina anigana sharaxaad yar ka bixiyo inay aada taladan u wanaagsan tahay. Horta dadkeena TikToka badanaa laba arrinbo cilada waa ka jirtaa TikToka. Dadkeena badanaa ma kaga faa'iideystaan waxyaabaha wanaagsan. Mathalan waxyaaba aad talent u leedaho kale haddaa internet ku aragtid oo TikToka ku aragtid amba YouTube-ka ku aragtid, inaa mar walbo mathalan like-ta saartid oo si waxyaabo markaa like-ta saartid. TikToka iyo YouTube-ka iyo aalada social media waxay isticmaaltaa algorithm waxa lahay oo waxyaaba adiga jeceshahay mar walba waxyaabahaas kugu soo leexinaysaa, kusoo badinaysaa markaa like saartid. Marka qofka waxaa wanaagsan waxyaaba asiga anfacayo, talentigiisa anfacayo, khibradiisa, wax cilmigiisa wax kusii daraayo. Ama haddaad tahay qof raadinayo experience, matalan waxyaaba adiga oo wax ku anfici karo, cilmi kugu soo siyaadi karo, haddaa aragtid kaga faa'iideysa. Meesha maanta dhan aa like iyo share garee lahayd matalan waxyaabo qabiilo ka hadlaayo, waxyaabo maalaayacni ah matalan, maadaama aa share garee lahayd ama maanta dhan aa like saar lahayd, aniga taladeeda waxaa kusii lahay walaaltinimo in waxyaaba adi talentigu leedahay. Marka laga tago, dad way jiraan matalan waxyaabo madadaale u galo, matalan waxyaaba isku madadaalinaysa waqti yar oo kooban, kadibna iskaga baxda. Laakiin waqtigaada inta badan iyo waxyaabaha like-ga aad saaraysid ha noqdaan wax naftaada beri anfacayo, aad kaga faa'iideysan karto adiga noloshaada, cilmi kugu soo siyaadi karo, talooyin kugu soo siyaadi karo. Haddii yarkaan oo kale ani subscribe uu yahay, like qar waa saaraa videoda fiican markuu soo dhigo. Sababtan maxaa yeelay waxyaabahaas waxay keenaya in TikToka iyo YouTube-ka ani algorithm ahaan waxyaabaha oo aan ka helo, waxyaabaha ku cilmiga iisoo kordhinayo, dadka cilmiga leh, dadka waxyaabaha cilmiga leh soo gudbinayo, in mar walba ay aniga videoyadeeda soo raacaan, sababtoo ah adigana faa'iidaa ka faa'iideysaa. Laakiin maanta o dhan waxyaaba maalaayacni haddaa ka daba wareegaysid, waqtina waa kaa luma, adina waa ku khasaareysaa. Laakiin waxyaabaha cilmiga leh, waxyaabaha adiga faa'iido ku leh, hadda waxa yarkan oo ka hadlaayo waxaan ani mar waa igu dhaceen, so mar igu dhaceen. So experiences in dadka waxaa arkaysaa marka dadka qaar iyagoo ay ku dhaceen xitaa inaysan weli yacni caqligooda uusan stop ahayn ama awareness aysan weli ka haysanin. Marka si qofka maskaxdiisa u gasho in asoo dad badan ka hadlaya markuu arko le wallahi waxaan sax waaye. Marka tan waxay ka hadlaya marka aa dhaqaalaha yar kusoo geli jiray, yani lacagtaada waxaa laga yaabaa inay isku kaa deeqi jirtay oo aa isku gaargaarsii jirtay waxyaabaa u baahan tahay. Haddana muddo kadib markii lacag adiga kugu filan ay kusoo gasho, lacag kugu filan ay kusoo gasho, haddana aadan macnaha weli lacagtii, iyadoo lacagtii hore ay ka badan tahay, haddana lacagtii ay kala lumeyso, macnaha kala yaacayso oo waxba aysan kusoo harin. Marka hore lacagtii yar aa qaadanaysa amba aa helaysay isku dhammaanaysay, haddana weli adoo lacag badan helaya haddana isku dhammaanayso. Marka cilad jirto waaye, amba yarkaana soo noo sheegay, lifestyle inflation aa lahaa, yani in adiga sicir barar isku kiciso oo adiga wixaa isku waxyaabo qaali qoorta gashato. Bal aan dhegeysano intaas markaa kusoo koobo sharaxaadeyda.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga. Waxaan la sheekaystay mid ka mid ah wiilasha asxaabta aan nahay oo ka mid ahaa ardadii hore. Wuxuu dhahay, "Macalin, waa yaabanahay." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay, "Awal waxaan ahaa xoogsato xamaali ah. Waxaan qaadanayay 17,000 UK money ah. Waa igu filnayd. Waxaan bixinayay ijaarka, waxaan bixinayay biilasha, waxaan bixinayay sadaqo. Bisha marka ay dhammaato ayaa mushaarkaygu go'ayay." Wuxuu dhahay, "Hadda waxaan ka shaqeeyaa IT. Waa ku mahadsan tahay tababarkaa siisay. Waxaan qaataa 45,000 iyo ka badan, laakiin weli."
Yani waxuu ka hadlaa saada u fahmay, asiga macalin waaye oo arday oo ahaay oo IT da waxyaabaas khaliyaas leeyahay.
Marka ardaydiisa mid kamid ah oo marka hore 17,000 qaadi jiray, maaragtay, 17,000 ku shaqey jiray, iyo hadda oo 45 qaato, maaragtay, 45 jecla inuu dhahay qaato, lacagta in weli isku mid ay tahay, macnaha lacagta ka baxeyso isa waxba usoo hareynin. Marka uu yaaban yahay, talo uu weydiiyey macalinkiisa.
Yaa haysta marka bisha ay dhammaato wax beni ah ma hayo. Waxaan bixiyaa ijaarka, waxaan bixiyaa cuntadii, waxaan bixiyaa sadaqada, waxaan bixiyaa biilka Soomaaliya, laakiin waxaa isku go'a bisha iyo mushaarka. Waxaan qaataa 45,000 iyo ka badan. Ee maxaa dhacay? Waxaan weydiiyey, weligaa ma maqashay lifestyle inflation? Markaasaa wuxuu dhahay, may. Waxaan ku dhahay, si kale aan kugu sheegay, xaggee awal ka samaysan jirtay shoppingka? Wuxuu dhahay, Zara iyo meelo kale oo la mid ah. Waxaan ku dhahay, hadda xaggee ka samaysataa? Wuxuu dhahay, Boss iyo Gant iyo Massimo Dutti. Waxaan ku dhahay, awal xaggee wax ka cuni jirtay? Wuxuu dhahay, inta badan xaafadda, xitaa haddaan bannaanka aadaayo waxaan qaadanayay sandwichkayga. Hadda xaggee wax ka cuntaa? Wuxuu dhahay, makhaayado waxaan tagaa top ah, dadka waxaan ku casumaa meelo aad u fiican. Waxaan ku dhahay, awal maxaa gaadiid ku ahaa? Wuxuu dhahay, waxaan ka mid ahaa ciidamada lugta. Hadda maxaa wadataa? Wuxuu dhahay, waxaan wataa baabuur ah BMW. Waxaan ku dhahay, taas ayaa waxaa loo yaqaanaa lifestyle inflation.
Soo hadda maqlayseen, wuxuu weydiiyey matalan wiilka, markii hore xaggee ka adeegi jirtay? Waxuu dhahay Zara. Zara waa meel xoogaa meelaha caan oo supermarket ye, marka supermarket ye. Marka meelahaas ayaan ka adeegi jiray, laakiin hadda meelo ka waaweyn oo ka VIP san ayaan tagaa, oo meelaha baabuur raqiista waa iska dhaafay macnaha. Marka meelaha marka horena xaggee ka cuntay jirtay? Marka hore waxaa guryaha ka cunteyn jiray, xitaa haddaan baxay sandwichkayga waxay waa sii qaadi jiray. Haddana xagee ka cuntaysaa? Haddana maqaayada VIP oo asxaabteeda meel waaweyn aan ku casuumaa. Marka muhiimadda wuxuu ka wadaa marka macnaha uu su-aalihii hore u weydiinayay, hadda waxay meelaha oo waxyaaba ka isticmaalo. Sababta u weydiinaya waxaa wax kale maahan, wuxuu ogaanaa qaabka ninkan inuu yani lifestyle inflation isku abuuray, oo ah marka hore inuu gurigiisa cuntada ka qaadi jiray, meelaha macquulka uu ka adeegi jiray. Hadda laakiin maadaama lacag fiican 45,000 ay soo galayso, meelaha high high uu ka adeegto, maaragtay, asxaabtiisa, asiga banaanka uu waxyaabo ka cuno, meelo qaali wax ka cuno. Marka maadaama lacagta u korodhay, asina wixii isku sii kordhiyey, meel qaaliyo tagaa, yani lifestylekiis dhan waa bedela, macnaha meelo kale oo qaali wax ku cunaa, maaragtay, wixii dhan waa iskugu karkiyay. Yani bini aadamkana saas waa. Matalan iyo baabuur ebel waxaa dhahay ciidamada lugta ah iska lugey jiray, haddana baabuur BMW, baabuurta qaaliga oo shidaalka badan cunayaan, oo dee jugar soo gaarto, waxyaabo maaragtay spare partskooda ay qaali yihiin, insurancegooda uu qaali yahay, waxyaabo qaali oo qoorta la gala. Marka inteena badanna saas waaye. Dadkeena markay ka sahlaan xoogaa, maqaayadaha way wax ku cuni jireen way bedelayaan, guriga cuntadooda waa ay nacayaan. Soo lacagtii meel kale ku baxay uusan dareemeynin. Lacag badanaa soo galayso, laakiin lacagtii meelo kale ku baxay haddana. Marka waxyaabaha oo muhiimka qofka inuu fahmay ay tahay. Marka maadaama adiga lacag fiican kusoo gashay, micnaheedu waa ina yani meelo qaali inaad ka adeegtid sax maahan, meel qaali, baabuur qaali aa ku socotid sax maahan. Waa inaa yani meesha ka adeegi jirta ka adeegtid, lifestyleka hadaa bedeleyso waxyaabo yani si macquul u bedeshid, laakiin in aysan waali noqonin. Matalan wixii adaa isku double ka gareynayo, yani haddaa maqaayad yar oo shaaxa iyo waxyaabahaas lagu cuno iyo raashin fudfudud ay yaalaan aa ka cuni jirtay, oo hadda u bedelatay alaabo King Burger iyo meelo waaweyn aad tagto, adoo isleedahay lacag haysta, lacagtaada meesha kaaga baxay. Because Europe iyo Mareykan iyo Canada oo kale, mar walbo raashinkii waxyaabaa gadanaysid taxeskan way ku xiran tahay. Matalan shay $100 hadaa gadatid, taxeska aada u badanaa. Marka shay $50 gadatid, taxeska waa ka yaryahay. $20 shay markaa gadatid, taxeska waa kasii yaryahay. Marka meesha aa ka cunaysa mar walba kugu sii laba jibaarmaya wax walbo. Marka dadka inay saas u fikiraan, markay kis helaan in yani meelihii xitaa dadka qaar arkaysa guryo qaali inay degayaan oo aad darbi qaali lacag ka bixinaysid.
Derbigan waa isku mid. Adiga muhiimadda waxaa waaye in derbi normal iska degantahay, guri normal degan tahay. Gurigan qaaligeen inaa dhistay, adiga waxaad waa inaa save garaysataa oo qaabkaa guri ku dhisa laheyd oo aa lacag ku gasha laheyd inaa gashid, ee maahan inaad dad kale aa invest u samaysid, dad kale inaa biishid oo dad kale aa asxaan u samaysid, mallalka waaweyn tagtid, waxyaaba fara badan aa samaysid. So videoga muhiimadiisa intaas waaye inaa kaga hadlaa u baahnaa oo dadkana ay fahmaan. Iyo qaacido oo wuxuu siinaa aada muusii dhegeysanin, anaga waa soo koobnay. Qaacidadan oo siinaya aada u wanaagsan tahay oo leeyahay matalan wixii kusoo galo inaad kala qaybiso oo maaragtay 50 aa u isticmaasho wixii gurigii iyo biilkii, wixii lagaa rabo kirada iyo 50 u isticmaashid, 30 aa u isticmaashid, 30% aa u isticmaashid waxyaabihii kale oo u baahan tahay oo dheerdheeraade, 20%na aa save gareysato. Bal ila dhegeyso qaybtaas.
Marka uu kobcay mushaarkaada, waxaa batay expenseskaada, waxaa batay wixii kaa baxayay, waxaa bedeshay meelaha ka cunteynaysay, waxaa bedeshay gaadiidkaada, waxaa bedeshay labiskaadii iyo dharkaadii, waxaa bedeshay noloshaadii oo dhan. Waxaa isla ekaaday mushaarkaada cusub iyo noloshaada cusub. Waa mistake ay sameeyaan dhalinyarta badankeeda. Marka uu bato mushaarkooda, waxaa bata expenseskooda. Marka ay badato beesada soo galaysa, waxaa bedelma lifestyle. Waxaan ku dhahay saa ha samayn. Inta hadda ay yar tahay waxaa samaysataa asset. Waa inuu assetkaada uu bixiyaa expenseska. Waxaan ku dhahay waxaad isticmaashaa mid ka mid ah sharciyada dhaqaalaha, tusaale ahaan 50-30-20, oo micnaheedu ay tahay 50% oo dhaqaalaha ku soo galaya mushaarkaada waxaa ku bixisaa waxyaalaha muhiimka ah sida ijaarka, cuntada, gaadiidka iyo wixii la midka ah. 30% waxaa ku bixisaa waxyaalaha muhiimka ah ee loo baahan yahay, biilasha Soomaaliya, sadaqadaada iyo wixii kale cunto ah oo dibadda ah ka cuni lahayd. 20% waa inaa xaraysaa, meel aad dhigtaa.
Sorry, videoga meel wado kusoo duubay, marka xoogaa buuq badan oo ku furan. Marka muhiimadda laakiin waa dhegeysanay. Si haddaa idin sheegay inaad qaacidooyinka oo economic mid kamid isticmaashaa oo ah oo dadka faro, dadka yani hantida leh ee isticmaalaan ama dadka dhaqaalaha aada u bartay isticmaalaan, 50% waxyaabaha needska, guryaha kirada iyo waxyaabahaas aa u isticmaashid, 30%na waxyaabaha kale guri looga baahan yahay, adi naftaada u baahan tahay, 20%na mar walbo keep safe, inaad saving sameyso. Tan aaday noogu adagtahay anaga Africa markaa joogno. Maalin dhexdaas financial maaragtay financial waxaa ka hadleynay meel oo marka qaar wadamada waxay ku fiican yihiin seminaara la bixiyaa oo adiga ay ku leeyihiin qaabka macnaha oo investment financial u sameyn lahayd, qaabkaas aan ku bareynaa ima oo meel hebel meelaha tagnay asxaab badan oo waxaa loo sameeyaa dadka markaas wadamada ku cusub si ay dhaqaalahooda u save gareystaan. Marka waxaa ka hadleynay sidee saving u sameyn kartaa. So waxyaabaha aniga sheegay waxaa kamid ah inaan anaga Afrika ahaan marka Afrika joogno aanan aqooninba wax saving la dhahayo, halka wadamadan ay yaqaanaan. Wadamadan savingka aada u fiican yahay inaan fahano oo yani beri ka maalin emergency ku qabsan karo. Waa xanuunsan kartaa, caruurta hadaa leedahay caruurtaada ka xanuunsan karto, waalidkaada xanuunsan karto, naftaada xanuunsan karto. Inaad saving leedahay. Saving wuxuu kaa caawinaa waxyaabaha emergency-ga. Emergency haday kugu yimaadaan uu kaa caawinaa, sida inaad xanuunsato, familkaada xanuunsado, caruurtaada xanuunsato, waxyaabahaas oo dhan way kaa caawineen. Marka muhiimadda waxaa waaye inaan barano savingka, inaan waxayna kala qaybsan karno. Kala qaybsi marqa aniga wixii jeebkeena kusoo dhaco, 100 baahiyaaba jeebkeena ku jirta waa maskaxdeena ku taagan. Jeebkeena $50 inay kusoo dhaca laga yaaba, laakiin aniga wax $200 inay ku jiraan. Marka inaan liis soo qaadid dhahdo waxaa muhiim ku ah kan iyo kan iyo kow iyo laba iyo saddex. Savingka aad noogu yaryaaba, savingka dhan ma naqaano. Waxaa waaye waxa maskaxdeena ku jiro iyo waxa aan haysano, waxa maskaxdeena ku jiraa badan. Marka laakiin waxaa fiican inaad buug inta soo qaadatid dhahdid. Xitaa waxaa laga yaabaa mararka qaar inay kugu dhacda, laga yaabaa aniga igu dhici jirtay waxyaabaha aniga maskaxda aan ku haysto oo liiska iigu jiro, markay lacag soo gasho kulli maskaxda way ka wada baxaan, waxyaaba cusub oo maskaxda soo galaya. Marka lacagtii aan helo, waxyaaba cusub oo maskaxdii soo galaya. Hadhow lacagtii waxyaabihii wixii aan ahayn wax kala kusoo gadanaabo. Markaasaa wixii aan rabay hadhow dana lacagtii anoo iga dhamaatay, weli wixii aan rabana weli waa ii dhiman yihiin.
So waxaan sameeyaa marka listia soo qaataa, waa qoraa, ama buug maxaa soo qaadana, telefonkeyga notebooka soo qaadana, list waxyaabaa u baahan oo sameynaa. Matalan kan iyo kan iyo kana u baahanahay, haddana waa sii kala qayban. Matalan 10 shay u baahana, 10 shay waa qoraa, kee muhiim u ah oo aan ka maarmin. Marka qaar waxaa arkaysaa dee ada kugu dhacdii kale, waa nin la wadaagi kartaa commentiga. Matalan waxyaaba u baahantaa soo gadatay, haddana markaa soo gadatay kadib oosan aad dareentay inaad u baahnayn, aad ka maaranta. So next time marka waxyaabaha aad isleedahay markaa soo gadato yani wax micno lama kuu sameynayaan, inaad off iska saarto. Aad dhahdo kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 10. Markaa qorato 10kaas aad sii kala qaybiso, dhahdo shantaana muhiim iyo tan muhiim iyo aan shanta haddaad sii kala saari karta, dhigi karta labadan niyo mooska waa ka bixi karaan, aad mugu baahnid, waa ka maarmi kartaa, saddexdana u baahan tahay. Marka in markay 50na soo gasho, at least aan shan meel dhigno, $5 meel dhigno, afartii shanna isticmaalno. Mafahant? Mar walba inaan saving sameyno oo hadhow maxaa dhacayso? Haddaa xanuunsato, kaniin haddaa u baahato, inaad hooyo aaba weydiin. Haddii caruur aa leedoo kale, aadan dad u baahanin oo aad saving samaysato, aad u anfaci. Gaaladan waxyaabaha horumarka ay ku gaaraan, ay wax ku qabsadaan oo asaagooda aysan u baryin, waxyaabahaasa kamid ah. Marka maraba inaan kusii dheeraado videogan, intaas keliya inaan kusoo koobaa jeclaalay oo aan isla fahano fikradda muhiimadda in waxayna aan kala qaybsano oo saving aan samaysano, list aan mar walba samaysano, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.